Hantida halkaa ku gubatay iyo baabuurta halkaa taalla cidda waa mukhallasin, ma aha hantilayaashii xoolahan lahaa. Dadkii lahaa cashuurta ka soo qaadeen, sifihii sharciga ahaana way baalmareen. Marka waxaanu sheegaynaa oonu ka wacyigelinaynaa dadka inay sifoohii sharciga ahaa ee qaranku u jideeyey inay la soo maraan oo cashuurta ay bixiyaan.
Mukhalasiintana ka tashadaan.
Mukhallasiintan xoolahoodii halkaa ku gubay, hantidoodiina ay ka tashadaan. Waxaa kaloo aan ku wacyigelinayaa wixii iminka ka dambeeya saasuun baan u soo qabanaynaa anugu. Markaa qofna yaanu ku khamaarin xoolihiisa.
Goobtan aynu joognaa waa kastamka Abaarso. Waxaanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa gaadiid siday badeecado kootarabaan ah, badeecadahaasi oo ka yimid dalka Itoobiya. Badeecadahani qaab waloo kastoo ay ku soo galeen dalkaba, qaab tuugaa bay ku soo galeen oo cashuurta lagala baxsanaya qaranka. Gaadiidkan aynu arkayno ee goobtan aanu ku soo bandhigayno, qaarkood caleenta ay xooluhu cunaan baa hoos lagu soo hoos qoriyey sharaabka, qaarna gawaadhi aan sharaabba in lagu qaado loogu talagelin, gaadiidka ciidda qaada sida gaadiidkan halka dambe idinka muuqda oo laydiin soo bandhigi doono ayaa lagu soo qariyey. Labada fariin, hal fariin ayaanu halkan ka diraynaa. Fariintaanu diraynaa waxa weeye: bulshooy, cashuurta intaad ku bixin lahayd waxaa ka badan inta ay kaaga baxaysa kharashaadka kaaga baxaya kootarbaanka. Waxaanu bulshada u soo jeedinaynaa inay qarankooda cashuurta siiyaan oo ay cashuurtaan xoolahooda intii ay geli lahaayeen tacab dheeraada iyo khasaaro fara badan, taasoo sababi karta inay la kulmaan ganaaxyo aada u culculus. Oo gaadiidkan inoo muuqda aanu kastamka ku hayno gebigoodaba waxaanu ku soo rognay inaanu ka qaadno cashuuro iyo ganaaxyo aada u culculus. Sidaasi ay haddaba bulshadu si ay uga digtoonaato cashuuraha ganaaxyada dheeraadka saaran yihiin, waxaanu leenahay kastamka iska kaalaya, dalkiina cashuurta siiya.
Hawshii aa qabateen waan idinka mahad celinaa maamulaha kastanka Masala iyo ciidanka boliiska ka howlgalay laanta cashuuraha. Hawshii laydiin agmaday, wixii aan cashuurnayn ee badeecada ee soo gelaysa magaalada ee ugu horeeyo badeecad kasta oo ugu badan yahay jaadku, wixii aa qabateen waa iyo hawshii mas-uuliyadda aa qaadeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan kelmad kale baaq ugu dirayaa dhallinyarada ama ganacsatada jaadka. Baabuurta halkan taalle aa aragtaan iswale, jaadkaasi baabuurtaa lagu soo qabtay ma aha jaad cashuuran oo soo maray kastamadii dalka, ma aha jaad inuu ogol inuu soo maro cashuurto markuu dalka soo gelayo. Waa niman diidan cashuurtii dalka, waa niman sharcigii gacanta ku qaatay. Waa loo digay oo waa loo sheegay nin aan laba jeer iyo saddex jeer isaga iyo gaadiidkiisaba aanu ciidanka ilaalinta cashuura iyo wasaaraddu soo qaban oo digniin siin oo suuliya saan ka qaadin inaanu dib u koortarabaanin ma jiro. Amaamiirtaa la siiyey iyo wacyigelintaa iyo digniinaha laga qoray waa iska dhagamareen. Waxaanaynu ku wadaan inaanay cashuur bixin ayay ka shaqaynayaan. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland ka codsanaynaa in horta qof kastoo reer Somalilandna, muwaadin kastoo Somaliland waa cashuur ilaaliye. Dalkuna wuxuu dal ku yahay iyo sistamkeennu ka jiraa inuu muwaadin kasta cashuurta ku waajibta iska bixiyo, soona maro kastamada dowladda ee wasaaradda maaliyaddu ku howlgashay iyo ciidanka ilaalinta cashuuro.
Hantida halkaa ku gubatay iyo baabuurta halkaa taalla cidda waa mukhallasin, ma aha hantilayaashii xoolahan lahaa. Dadkii lahaa cashuurta ka soo qaadeen, sifihii sharciga ahaana way baalmareen. Marka waxaanu sheegaynaa oonu ka wacyigelinaynaa dadka inay sifoohii sharciga ahaa ee qaranku u jideeyey inay la soo maraan oo cashuurta ay bixiyaan.
Mukhalasiintana ka tashadaan.
Mukhallasiintan xoolahoodii halkaa ku gubay, hantidoodiina ay ka tashadaan. Waxaa kaloo aan ku wacyigelinayaa wixii iminka ka dambeeya saasuun baan u soo qabanaynaa anugu. Markaa qofna yaanu ku khamaarin xoolihiisa.
Goobtan aynu joognaa waa kastamka Abaarso. Waxaanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa gaadiid siday badeecado kootarabaan ah.
Badeecadahaasi oo ka yimid dalka Itoobiya. Badeecadahani qaab waloo kastoo ay ku soo galeen dalkaba, qaab tuugaa bay ku soo galeen oo cashuurta lagala baxsanaya qaranka. Gaadiidkan aynu arkayno ee goobtan aanu ku soo bandhigayno, qaarkood caleenta ay xooluhu cunaanba hoos lagu soo hoos qoriyey sharaabka, qaarna gawaadhi aan sharaabba in lagu qaado loogu talagelin, gaadiidka ciidda qaada sida gaadiidkan halka dambe idinka muuqda oo laydiin soo bandhigi doono ayaa lagu soo qariyey. Labada fariin, hal fariin ayaanu halkan ka diraynaa. Fariintaanu diraynaa waxa weeye: bulshooy, cashuurta inta aad ku bixin lahayd waxaa ka badan inta ay kaaga baxaysa kharashaadka kaaga baxaya kootarbaanka. Waxaanu bulshada u soo jeedinaynaa inay qarankooda cashuurta siiyaan oo ay cashuurtaan xoolahooda intii ay geli lahaayeen tacab dheeraada iyo khasaaro fara badan, taasoo sababi karta inay la kulmaan ganaaxiyo aada u culculus. Oo gaadiidkan inoo muuqda aanu kastamka ku hayno gebigoodaba waxaanu ku soo rognay inaannu ka qaadno cashuuro iyo ganaaxyo aada u culculus. Sidaasi ay haddaba bulshadu si ay uga digtoonaato cashuuraha ganaaxyada dheeraadka saaran yihiin, waxaanu leenahay kastamka iska kaalaya, dalkiina cashuurta siiya.
Hawshii aa qabateen baan idinka mahad celinaa maamulaha kastanka Masala iyo ciidanka boliiska ka howlgalay laanta cashuuraha. Hawshii laydiin agmaday, wixii aan cashuurnayn ee badeecada ee soo gelaysa magaalada ee ugu horeeyo badeecad kasta oo ugu badan yahay jaadku, wixii aa qabateen waa iyo hawshii mas'uuliyadda qaadeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan kelmad kale baaq ugu dirayaa dhallinyarada ama ganacsatada jaadka. Baabuurta halkan taalle aa aragtaan iswale, jaadkaasi baabuurtaa lagu soo qabtay ma aha jaad cashuuran oo soo maray kastamadii dalka, ma aha jaad inuu ogol inuu soo maro cashuurto markuu dalka soo gelayo. Waa niman diidan cashuurtii dalka, waa niman sharcigii gacanta ku qaatay. Waa loo digay oo waa loo sheegay nim aan laba jeer iyo saddex jeer isaga iyo gaadiidkiisaba aanu ciidanka ilaalinta cashuura iyo wasaaraddu soo qaban oo digniin siin oo suuliya saan ka qaadin inaanu dib u koortarabaanin ma jiro. Amaamiirtaa la siiyey iyo wacyigelintaa iyo digniinaha laga qoray waa iska dhaga mareen. Waxaanaynu ku wadaan inaanay cashuur bixin ayay ka shaqaynayaan. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland ka codsanaynaa in horta qof kastoo reer Somaliland ah, muwaadin kastoo Somaliland waa cashuur ilaaliye. Dalkuna wuxuu dalku yahay iyo sistamkeennu ka jiraa inuu muwaadin kasta cashuurta ku waajibta iska bixiyo, soona maro kastamada dowladda ee wasaaradda maaliyaddu ku howlgashay iyo ciidanka ilaalinta cashuuro.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.